Assalaamu calaykum, waa walaalkan Cabdimajiid. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Caalamkan aynu ku noolnahay waxaa jira caqabado soo wajahaya nolosha bini'aadamka, ka gudbideeduna ay sahlan tahay haddii uu ruuxaasi dadaal la yimaado. Mowduuceennan waxaynu kaga hadli doonaa nin lays odhan karo in ay soo mareen dhibaato bini'aadamta ugu xun, taas oo ah in uu ku dhashay afartiisa lixaad oo aanu lahayn. Ninkaas oo lagu magacaabo Nicholas James Vujicic. Nicholas waxa uu dhashay sanadkii 1982-kii. Waxaa ku dhashay magaalada Melbourne ee ka tirsan dalka Australia, waxaana uu ku dhashay xanuun dhif iyo naadir ku ah bini'aadamka, kaasoo la yidhaahdo Tetra Amelia syndrome, taasoo u sababaysa bini'aadamka in uu waayo labadiisii gacmood iyo labadiisii lugood. Markii ugu horreysay ee uu dhashay Nicholas, hooyadii waa ay diiday sababta oo ah qaabkii u ekaa awgii. Muddo yar kadib waa lagu qanciyey oo ay ku qanceen labadiisii waalid oo ay korsadeen. Nicholas waxa ay ku sababtay xaaladdan curyaannimada ah in uu waajaho halgan muuqaaleed iyo mid dareen ahaanba. Markii uu yaraa, Nicholas uma ay suurtagelin in uu ku biiro iskuul sababtoo ah sharciga u yaala waddankiisa awgeed. Intaa kadib halgan dheer waxaa loo ogolaaday iskuulka in uu ku biiro. Nicholas waxa uu cadaadis kala kulmay ardaydii ay wada baranayeen ama ay wax ka wada dhiganayeen dugsiga, kaas oo uu kala kulmay cadaadis aada u xoog badan, kaasoo u keentay inuu wajaho murugo badan. Markii uu noqday da'da 8 jirka, waxa uu xitaa isku dayay inuu nafta isdhaafiyo markii uu u adkeysan waayey nolosha adag ee uu ku sugan yahay. Nicholas waxa uu hamigiisa ahaa inuu ku noolaado nolol guul leh, isla markaana uu yeesho awood uu kaga gudbo ayaan darrooyinkan ku haleelay nolosha uu ku nool yahay. Inkasta uu run ahaantii lahayn lugo iyo addimaba, balse uu lahaa lug dhumuc yar oo lahayd laba farood oo aada u yaryar, kaas oo ku hogaamisay noloshiisa inay ka dhigto mid barwaaqo ah. Waxa uu ku bartay lugtiisii dhumucda yarayd waxyaalo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin sida kombiyuutarka loo isticmaalo. Sidoo kale waxa uu awood buuxda u leeyahay inuu ku tuuro kubadda golofka. Nicholas ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay inuu noqdo qof dadka dhiirigeliya, waxaana uu u socdaalay meelo badan oo adduunka ka mid ah, kaas oo la hadlaya dadyo aada u fara badan, isagoo dadka baraya in ay rumeeyaan riyooyinkooda. Nicholas waxa uu aasaasay ururo la yidhaahdo Life Without Limbs iyo shirkad la yidhaahdo Attitude is Altitude. Ugu dambeyntii sanadkii 2005-tii, Nicholas waxaa loo magacaabay oo la siiyey abaalmarinta sanadka ee dhalinta Australia. Nicholas waxa uu guursaday 2002-dii Kaney, waxaana u dhashay afar carruur ah. Mowduuceeni maanta intaasuu inoogu eegyahay. Intaynu ku kulmi doono mowduucan mowduuca xiga, waxaan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.